Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay soo dhoweynayso kulanka lagu wado in madaxda urur goboleedka IGAD ay 18-ka bishan isugu yimaadaan dalka Uganda, kulankaasoo looga hadli doono xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan faragelinta Itoobiya ay ku soo samaysay dhulka Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu yidhi sidan: "Waxaan soo dhoweynaynaa shir madaxeedka IGAD 18-ka bishan Janaayo ee looga hadlayo xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya iyo xaaladda Suudaan. Maraykanku waxa uu taageerayaa madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo baaqii guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki ee ahaa in la qaboojiyo colaadda Suudaan, lana wada hadlo, isla markaana la helo xabad joojin iyo xal laga gaaro dagaalka ka socda Suudaan. Maraykanku waxa uu mar walba uu ku taagan yahay in la dhowro madax bannaanida dhuleed ee dowladda Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay sannadihii u dambeeyey ka soo kabanaysay burburkii ku dhacay dalka Soomaaliya." Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo xilligan ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay shirkan in madaxda ururkaasi ay isugu yimaadaan shir aan caadi ahayn oo lagu qabanayo dalka Uganda 18-ka bishan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa lagu sheegay in shirkaas looga hadli doono intiisa badan xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in kadib markii uu wadatashi uu la sameeyey madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni uu aqbalay in shirkaasi uu martigeliyo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa ka codsatay xoghaynta IGAD inay samayso wadatashiyada lagama maarmaanka ah sidii ay waddamada xubnaha ka ah ururkani uga soo qaybgeli lahaayeen shirkaas muddada iyo goobta la cayimay.